الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في العقيدة، Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi isagoo la hadlaaya: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Alxamdu lilaahi. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay waani waxa waansoomaa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacaye. Waanadu waxay anfacdaa ciddii waana qaadanaysaa ayay anfacdaa, dadoo dhanna ma anfacdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Maxamedow waani, waanadani waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Mu'miniintu markaa waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, waa daduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sifo ku tilmaamay, waa daduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ka dhex soocay, waa daduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamo gaara iyo waxa weeye sifo gaara uu ku tilmaamay. Mu'miniin waxaa la odhan karaa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu lahaa: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Waxaa liibaan dhaba liibaanay mu'miniin. Kuwaasi waxa uu tilmaamay waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay u rukuucayaan ama u dukanayaan salaadoodaas waxa weeye Ilaahay ugu khushuuca oo ku tadabbura oo waxa weeye fiirfiirsi iyo waxa weeye umuuraha Ilaahay, weynanka Ilaahay uu la weeyahay weeye. Waa kuwa laqwiga iyo wixii maalaayacni iskaga jeesta ama iskaga tega, kuwaas ayaa mu'miniin la odhan karaa. Ikhwaanii fillaah, waxaan leenahay muslim waa la noqon karaa, laakiinse mu'min lama noqon karo ilaa cidda sifooyinkan yeelatay mooyaane. Muslimna waxaa la noqon karaa marka waxa weeye sifadii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh uu tilmaamay aad waxa weeye adiga ay kaa muuqato oo lagaa arko ayaa loo odhan karaa.